Technologyda Jaamacadda Banaadir. Kuliyadeenna waxay ka kooban tahay laba waaxood: waaxda civil engineeringka iyo waaxda electrical electronic engineeringka. Waxaan rabnaa, insha Allah, inaan ka qayb galno bandhiga Soreco. Waxaan soo bandhigi doonaa, insha Allah, geotechnical labkeena. Labkeena geotechnicalka wuxuu la shaqeeyaa shirkado badan oo iskugu jira shirkado yaryar, dhexdhexaad iyo kuwa waaweyn. Waxaan u sameynaa soil test. Sidaan ognahay, guri kasta la dhisaayo waxaan u baahannahay inaan quality control ka hubino. Number one, waxaan u baahannahay inaan soil test sameyno. Marka shirkadaha waxaan ka saacidnaa inaan u sameyno labkaas. Labkeenna waxaa la dhihi karaa waa labka ugu horreeyey oo arrintaas sameeya oo engagement la sameeya shirkadaha construction ka shaqeeya. Waxaan rajeynaynaa markaan ka qayb galno bandhiga Soreco inaan shirkado badan ay customer noo noqdaan oo shirkado badan aan isku baranno oo partnerships dhex maraan. Waxaan aaminsannahay markii Soreco bandhigeeda u dhaco iyo conferencegaba in construction development badan Soomaaliya ka dhici doonaan, ee dad badan meesha isku baran doonaan, shirkadaha iyo academicaba in wax badan meesha ka soo bixi doonaan, Soomaaliyana horumar badan ay ku dilaabsan doonto, insha Allah.
Marka so waxaan suubinaa waxyaaba testi badan oo macnaha from aan kasoo bilaabnaa. Carooyinka way kala badan yihiin. So sample aan soo qaadnaa, labkaan keennaa, waa tijaabinaa. Samplekaas marka answerka ka soo baxo ayaa waxaan ku dabaqnaa report aan suubinaa. So reportigaas wuxuu sheegaa awoodda ay leedahay caradan, nooca ay leedahay caradan, sizekeeda carada ay leedahay, ama particleka wuxuu leeyahay size. Sidoo kale haddaa fiirisid waddanka roobaa ka do'o, soo liajli hada biyaha waxay suubinayaan pores. Waxaa la lahaa jiro carada duleele badanay mataqaanaa suubinaysaa.